Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka hadlay xaaladda caafimaad ee Muna Axla ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday in albaabada la isugu dhufto isbitaalkii Yardameeli, cadaaladna ay hesho gabadhaasi. Warkan waxaa qaadaadhigaya waryahayaga Anas Maxamed Soomane.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa shir jaraa'id uu maanta Muqdisho ku qabtay waxa uu si adag kaga hadlay qaliinkii qaldanaa oo ay dhaqaatiirta isbitaalka Yardameeli ku sameeyeen Muna Axla oo ahayd gabar u dhaqdhaqaaqda nabadda iyo dhalinyarada. Xildhibaanka ayaa sheegay in Muna Axla ay hadda dhibano u tahay dhaqaatiir ajaanib ah kuwaasoo ka howlgala isbitaalka Yardameeli, wuxuuna xildhibaanka dalbaday in baaris rasmi ah lagu sameeyo falkii lagula kacay Muna Axla oo uu sheegay xildhibaanku inay tahay fal ka baxsan bini'aadanimada. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa carabka ku adkeeyey in isbitaalka Yardameeli uu liddi ku yahay nolosha dadka shacabka, kaasoo uu sheegay inaysan weli arag qof sheegaya inuu caafimaad ka qaado dawada uu ka soo qaatay isbitaalkaasi. Xildhibaanka ayaa ugu dambeyn dalbaday in albaabada laisugu dhuftay isbitaalka Yardameeli inta ay socoto baarista lagu sameynayo isbitaalkaasi.
Gabar aan ka mid ah gabdhaha activitieska oo aad iyo aad muxuu ahay dadka bulshada ugu adeega ah, anigana aan u ahay xildhibaan, ayaa dhib wuxuu kasoo gaaray isbitaal cabashadiisa aad ay u badatay oo la yidhaaha Yardamini. Isbitaalkaas gabadha qaliinay gashay, runtii si aanan munaasab ahayn, aan takhaatiir aan aqoon lahayn ayaa muxuu ahay isiiga falaaday oo si aan muxuu ahay aan wanaagsaneyn ula dhaqmay. Xibnin badan oo jirkeeda ka mid ah ayaa maqan siday sheegtay shalito. Intii hore koomayba ku jirtayba gabadhu, bayna geeri oo nolol ay u dhexaysay, oo waxaa waaye qof kooma ku jira ay ahayd. Hadda gabadhii koomada hadday kasoo baxday, Ilaahaygi subxaana watacaala ahaa nunuuro siiyey, waxaan muxuu ahay cabasho ay ka tahay isbitaalkaas. CID waxaan ka codsanayaa kiiskaas hadduu soo gaaray hay-adaha amniga ama cadaaladda, hadduu kiiskaas soo gaaray in si wanaagsan ay oo maamuus leh ay kiiskaas ogolaan, waayo Muna Axle waaye waxa aan ka hadlaayo. Muna Axle aniga xildhibaankeedaan nahay, dhibkeeda iyo muxuu ahaay waxyeelada loo geystaana saameyn weyn bay ay qof kasta oo matalaad u ah ay ku yeelinaysaa. Waxaan rabnaa marka hay-adaha cadaaladda inay si fiican u galaan oo ay kiiskaas baaraan oo muxuu ahay takhaatiirtii ku lug laheyd cadaaladda la hor keena, guud ahaanna dib looga fiirsadaa isbitaalkaas. Aniga waxaanba dhihi lahay isbitaalkaas ilaa baaritaanka ay socoto muxuu ahay in la xiro oo dadka bukaanka ee ku jira inta la siiyo wiig dadkaas ay muxuu ahay ku kala geeyaan isbitaal, kadibna isbitaalkaas albaabada loo laabo.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.